Salaamullaahi calaykum. Halkani waa Dunida TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warkeenana waxaa qeyb ka ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo amar duldhigay waxyaabaha kasoo dega dekada magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaarihii horeeta ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo ku guuleystay bilada nabadda Soomaaliya. Xiisad colaadeed oo ka dhex xaroosan beelaha Abgaal iyo guddoomiyihii Cadale iyo nabadoon isku goob lagu toogtay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dhambaal ka guddoomayay amiirka guud ee dalka Qatar. Qodobadaas iyo qodobo kaleeto daahsan ayaad ku daawan doontaan warka Dunida TV oo diyaar garoob ah. Haddii ay tahay markii kugu horreysaan soo booqato muganaha subscribe saarto YouTube-ka kana mid noqoto saaxiibada ku xiran, mahadsanid. Aynu ku horeyno. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa amar duldhigay ganacsatada iyo sidoo kaleeta madaxda dowladda ee waxyaabaha kala duwan kala soo degaa dekada weyn ee magaalada Muqdisho ee caasimada wadanka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa booqday dekada magaalada Muqdisho, wuxuuna adkeeyey muhiimadda ay leedahay dardargelinta shaqooyinka isha dhaqaale ee ugu weyn ee Soomaaliya ee dekada Muqdisho. Madaxweynaha ayaa booqday qeybaha kala duwan ee dekada oo loogu adeego shacabka Soomaaliyeed, wuxuuna faray in howlwadeenada iyo madaxda kala duwan ee wasaaradda dekadaha Soomaaliya inay xoojiyaan kontaroolada ay ku sameynayaan waxyaabaha kasoo dega dekada weyn ee magaalada Muqdisho. Madaxweynaha kormeerkiisa wuxuu ku saleeyay sidii loo yareyn lahaa khataraha ka imaan kara dekada waxyaabaha laga soo dejiyo, oo ay ka mid tahay in kooxaha amniga lidiga kuwa ay kala soo degi karaan waxyaabaha ay ka sameeyaan qaraxyada. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu sidoo kaleeta madaxda kala duwan ee dekada ku amray inaan gebi ahaanba Al-Shabaab aysan helin xogaha iyo macluumaadyada ku saabsan qorshaha la xiriira dhinaca waxyaabaha badeecooyinka ee laga soo dejiyo dekada weyn ee Muqdisho. Ra-iisul wasaarihii hore, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa u ballan qaaday in wax laga qaban doono dekada weyn ee Muqdisho, taasoo ay Al-Shabaab dhaqaale ka qaadaan ganacsatada wax kala soo degta. Waxaa lasoo wariyey in madaxweynaha kormeerkiisa uu ugu sheegay shaqaalaha iyo qeybaha kala duwan ee dadka ay quseyso dekada magaalada Muqdisho inaysan jiri karin lacaga baada oo Al-Shabaab ay ka qaadaan dadka wax kala soo dega dekada. Ra-iisul wasaarihii horeeta ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa ku guuleystay bilada nabadda Soomaaliya. Ra-iisul wasaarihii horeeta ee Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa la shaaciyey inuu ku guuleystay bilada nabadda Soomaaliya, taasoo ku muteystay xilligii adkaa ee dhinaca doorashooyinka uu soo dhabadadegay. Tartan ay galeen ra-iisul wasaarayaashii dalka soo maray ayaa la sheegay in Maxamed Xuseen Rooble uu ku guuleystay bilada nabadda Soomaaliya, taasoo loo yaqaano Somali Peace Prize. Nabadda iyo xasiloonida ayaa muhiim u ah guud ahaanba Soomaaliya, waxaana arrintan sabab ay uga dhigeen xilli ay madaxda dowladda federaalku iskhilaafsanayeen sidii ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu Soomaaliya uga qabtay doorasho lagu wada qanacsan yahay. In madaxdii dowladda, mucaaradkii iyo bulshada qeybaheeda kala duwan oo aragtiyo kala duwan aaminsanaa, qaarkoodna ay si adag u hubeysnaayeen oo ay Muqdisho qorya iskala soo horjeedeen, ayaa lagu ammaanay ra-iisul wasaare horeete Maxamed Xuseen Rooble, waxaana la sheegay inuu astaahilo bilada nabadda Soomaaliya. Waxaana sidoo kaleete arrintani qaar ka mid ah shacabka Soomaaliyeed iyo madaxdu ay ku bogaadiyeen inay muhiim tahay taageerada loo muujinayo qof walba oo si nabdoon usoo hogaamiyey Soomaaliya ugana soo ayaa qarka u fuushay xilligii doorashada ka hor inay dagaalo hareeyaan, balse Rooble ayaa la sheegay inuu dhabar adeyg badan u sameeyey kadib markuu uga jawaabi waayey arrimaha ku saabsan isku dhacyada iyo soor istaag badan oo lagu sameeyey awood militari. Rooble oo dhowr jeer loogu baaqay inuu adeegsado awood militari ayaa iska diiday, wuxuuna sheegay inuu doonayo in si xasiloon ay doorashadu ku dhacdo. Xiisad ka dhex taagan beelaha Abgaal ayaa ka jirta degmada Cadale ee gobolka Shabeellada Dhexe.
Gobolka Shabeellada Dhexe, gaar ahaana deegaano hoostaga degmada Cadale, waxaa ka aloosan colaad u dhaxaysa maleeshiyaad hubeysan, kuwaasoo muddooyinkii ugu dambeeyey ay dareer dhex maraysay. Nabadoonkii guud ee beesha Cabdille Caruure, marxuum Mukhtaar Axmed Xasan, ayay toogteen maleeshiyaad uu kasoo jeedo, islamarkaasna waxaa la sheegay in lagu dilay oo kaliya sababta uu doonayo in si nabadgelya lagu dhameeyo colaadda. Xiisada dilka nabadoonka ayaa ka dhalatay xilli uu deegaanka uu kasoo jeedo uu ka waday dhaqdhaqaaqyo ku saabsan in xaaladda la dejiyo. Dhanka kaleetana, gudoomiyihii degmada Cadale, Korneyl Muuse Maxamed Kale, ayaa la sheegay in dhaawac uu kasoo gaaray oo xaaladiisa caafimaad lasoo warinayo in lagu dabiibayo mid kamida isbitaalada magaalada Muqdisho. Colaadda deegaanka ayaa ahayd mid muddaaba soo jirtay, waxaana la sheegay in maleeshiyaadka hubeysan ee kasoo kala jeeda beelaha wadadega degmada Cadale ee gobolka Shabeellada Dhexe ay weli halkaasi xiisadoodu ka taagantahay. Ku dhawaad 100 qofood oo u badan dhalinyaro hubeysneed ayay dhinacyadu iska dileen, waxaana la sheegay in tani ay qar weyn ku sii ridayso xasiloonidii iyo sidoo kaleeta qorshihii laga qabay in nabadgelyo lagu soo dabaalo deegaanka. Dhowr jeer oo horeetay madaxda dowladda federaalka ayaa guddiyo kala duwan u diray, ujeedkuna wuxuu ahaa in colaadda si nabdoon lagu soo gebangabeeyo, balse waxay u muuqataa arrintaas ilaa iyo haatan inaan waxba laga qaban ayna sii socoto, sida hadalka ay u dhigeen qaar ka mida dadka xog ogaalka u ah colaadii ka jirtay deegaanka. Warwarsi xoogan ayaa la dareemayaa, ilaa iyo haatanna ma jirto dhaqdhaqaaqyo lagu baaji karo dagaalka beelaha. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhambaal kala wareegay amiirka guud ee dalka Qatar. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu dhambaal kala wareegay danjiraha dowladda Qatar u fadhin doona Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu warqadaha aqoonsiga ka guddoomiyey safiirka cusub ee dowladda Qatar usoo magacowda Soomaaliya, Mudane Cabdalla binu Saalim Al Nucmaani, waxaana la sheegay in safiirkani uu doonayo inuu wax ka bedelo siina kordhiyay xiriirka u dhexeeya Soomaaliya Qatar. Daljile Nuceymi ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda soo gaarsiiyey salaan iyo fariin muujinaysa ixtiraamka qarannimada iyo xoojinta xiriirka walaaltinimo ee labada dal, taasoo siduu hadalka u dhigay safiirku muhiim u ah dowladnimada, sidaa uu ku sheegay dhambaalka uu ka sido amiirka dalkiisa Mudane Tamiim binu Xamed. Sidoo kaleeta danjiraha ayaa soo bandhigay dagaalka uu ku bixi doono xiriirka diblomaasiyadeed ee labada dal, isagoo shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed uga mahad celiyey siday u qaabileen. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hambalyo u diray danjiraha Cabdalla binu Saalim, wuxuuna u rajeeyay in xilkiisa safiirnimo uu guto si nabdoon, islamarkaasna la xoojiyo xiriirka labada wadan. Warka ka daawanaysiin Dunida TV webintaas sidaas.